Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo waramayey telefishinka Saab ayaa golaha guurtida Somaliland ka difaacay inay ka gaabiyeen howlaha nabadeyntu inta badan ka shaqayn jireen. Waxaanu xildhibaanku yidhi:
Guurti waa golihii nabadda, meel waloo ay wax ka dhacaanba inay tagaanna waa ku waajib. Shalayto ayay guurtidu baxday, hawshaana dee si weyn bay uga qayb gelayaan, waana maqan yihiin. Shaqaaqada ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, Laascaanoodna waxaanu soo jeedin lahayn dadka walaalaha ee dagaalamaya, halkaa ku dagaalamaya, in ay wixii hore wax ka dambeeya ama wax dambe aanay hawshaa gelin, intii hore dhacday lagu beego, in la joojiyo. Waa dad walaala ah, laba guro isku xigay ku jiraan. Markaa golaha guurtidu kolley qaybtoodii way ka qaateen oo waanay baxeen.
Kale xildhibaanku wuxuu dhaliilo xooggan u diray buug uu qoray wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Anigu buuggaa horta marka aan qaabkii dowladnimada aan u eego, for example yar baan idin siinayaa. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa in dowladda bolisigeeda iyo dastuur walo dowladeedba in la ilaaliyo oo aan lagu sii dayn ama buug la qoray iska daya aan lagu sii dayn dadka wixii jira madaxtooyada gudaheeda, ciddii markaa ka war haysa mooyaane. For example yar baan siinayaaye, madaxweyne Siyaad Barre, ma garanaysaan, dowladdii Soomaaliya waxaa dhakhtar u ahaan jiray Gaboose. Innagoo isdilay oo islaynay oo ismaagnay oo wax walba isku samaynay oo ninkii ina laayey uu yahay oo uu Gaboosena ka soo jeedo Somaliland, ayaan hal kelmada laga haynin, hal kelmada lagama hayo. Weriyena waxau ahaa Cawke, laftiisana hal kelmada lagama hayo oo Siyaad Barre ka sheegayo. Marka anigu buugga buug ka qor iska daayay, waxaaban ila habboonayn in waxba laga sheego madaxtooyada markuu ninku ku jiro. Markuu isagu madaxtooyada joogo inuu wax ka sheegaba maaha, waayo waa policy. Waxaan ku leeyahay taa arrintaasi ma habboonayn wax laga sheego madaxtooyada gudaheeda intaa og mooyaane. Dee madaxtooyadaydii baan wax ka sheegay aan anigu haystay, taariikhba maaha, oo weliba wax ayaan ka sheegay dee ama wax waddanka ku dhiba aan ka sheegay.
Ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu ka hadlay xaaladda gobolkaasi Saaxil, waxaanuu yidhi:
Haanta ninka dheriga ninka ku xigaa kala baxa lafta. Madaxweynaha iyo cid kasta waxaanu dareensiin lahayn in mashaariicda gobolka Saaxil ka socota in sida loo qaybinayo laga fuur yeelo dadka deggan gobolka ee u adkaystay milicda, ee u adkaystay cadceedda, ee u adkaystay, maxaan ku dhahdaa, xagaagaa jooga. Waxaanan soo jeedin lahaa shirkadda DP World inay dadkaa ka caawiso caafimaadka, waxbarashada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.